Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan ninkii Messi ahaa iyo Paris Germany oo aad loogu maadsanayo, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Real Madrid iyo ciyaarihii kale xal la ciyaaray oo aan wax badan ka eegi doono. Kama marna wararkii ugu dambeeyey maanta ciyaaraha. Asxaabtahay, cumada nagu tuura sharaabka noo saar, kuwa channelka cusub halkuu ku jiray sheerti laagtan isku jirtaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Asxaabtahay, waa kabtii karintiyo warkeenii maalinimo ayaan kabtii karinta ka dhigayna iska kokoobi doonaa. Akhbaaraadka ugu waxaa kamid ah, xalay waad ogeedeen ciyaaraha Champions League wuxuu ahaa habeenkii jawaanka gool la fardhinayay. City baana ahayd kooxdii jawaanka gool fardhisay ee lix gool ku adkaatay. City waa wax kala yaaqay. City weliga ha ka shakin. Ya waa laga yaabaa inay Champions League markay joogto indhaha taagtaagto, waa laga yaabaa City, laakiin City waa awood aan waxba laga qaban karin weeyaan. Xalay marka waxay ahayd habeenkii goolasha, waxaa la iska dhaliyay 28 gool ayaa la iska dhaliyay Champions League. Waxay ahayd habeenkii goolasha. City baana ahaa kuwa goolasha ugu badan dhaliyay iyo kooxda kubadda cagta ee Ajax oo halkaas iyana goolal badan ku fadhiyay. Ogowna, Manchester United bis baa ah kooxda keliya Ingiriis ah oo toddobaadkan laga badiyay Champions League, inta kale waa adkaadeen. Liverpool comeback bay xalay samaysay, Man City jawaan gool bay fardhisay, Tuchel waa wacdariyay isaga qudhiisa. Marka United unbay marada ka dhacday mooyaane, ciidaha kale Ingiriiska waa wada wax kaleeyeen. Masrer Manchester waxay leedihiin annaga Solskjaer wax xiriir ay leedihiin, micnaha markii ciidaha idinka bar idinka dhacda mooyaane, ciidaha kale oo dhan waa wada wax kaleeyeen toddobaadkan. Niyajabkii ciyaartooga waaweyn ee goodyada ayaana toddobaadka dib usoo laabtay. Ronaldo wuxuu ku niyajabay ciyaartii Young Boys, halka Messi gabi ahaanba uu ku niyajabay ciyaartii kooxda Paris Germany xalay. Iyagoo bilyan ku fadhiya ayay ilmo 120 milyan ku fadhiya ay wax ka qaban waayeen. Marka odayaashu qudhooda xataa toddobaadkan maradaa ka dhacdayo yaa oo midkoodna ma badin oo labadiiba Messina Young Messina Club Brugge ayuu mataqaana dhaafi waayey oo kooxdiisu gool iyo gool ay la gashay, isagoo 90 ka dhamaystay, xataa hal gool Messi maanu gaarin. Ya odagu maradaa ka dhacday isaga qudhiisa. Midka kale Ronaldana la yidhaahdana, inkastoo Man Madrid kale ay qaadatay, isaga qudhiisu toddobaadka waa laga badiyey. Marka Ronaldo iyo Messi toddobaadka kan cimad maanu lahayn labada odayba, oo waxay toddobaadka kulankood ku dhamaysteen Champions League iyagoo dhaafi waayey kooxa yaryar oo iska Young Boys iyo Club Brugge. Marka odayaasha qudhoodu cimad ma laha baan ku leeyahay. Waxaana habeenkii xalay jawaanka gool la dhaliyey wax kaleeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Sebastien Haller oo u ciyaaraya kooxda Ajax. Laba ciyaaryahan ayaa jira taariikhda Champions League ka dhaliyay afar gool safashadii ugu horeeyay ciyaaraha Champions League. Mid kamid ah waa Mark van Basten, laacibkii hore AC Milan, kaasoo 1992 laba afar gool ku furtay ciyaartii ugu horeysay Champions League, iyo Sebastien Haller oo xalay afar gool ku furtay ciyaartii ugu horeysay Champions League. Marka Sebastien Haller xalay wuxuu sameeyey shuudad ka badan oo targada inta ay sameeyeen ya Lionel Messi, Neymar iyo Kylian Mbappe la sheegayo, laba un bay sameeyeen xalay. Ninkan Haller la yiraahdo oo qaarkiin aanu garanayn malakasaiska ah, laakiin Haller waan garanaynaa, mar buu hadda Premier League yimaada xataa iyo Jarmalka meelaha ka ciyaarayn. Ninka kan ma gaaran xataa. Markaas lagu leeyahay Messi, Neymar, Mbappe lagu leeyahay waa zero, cimamad ay leeyihin ma laha. Ya wallahi xalay ciidii maradaa ka dhacday ya kala Buruj ah Baruj bel ya waryahay, maxaa ku dhacay idaha? Ninka wuxuu sameeyey xataa iyagu dhammaan uu sameyn isku darkooda. Midda kale, waxyaabihii xalay Champions League laga soo calaamadeeyey waxaa ka mid ahaa in Liverpool xalay uu gool fantastic u dhaliyay Henderson. Ma ogtahay Henderson waa markii ugu horeysay Liverpool gool u dhalinayo tan iyo muddo 7 sano kadib? Goolkii xalay shuudka ahaa uu Liverpool u dhaliyay wuxuu mataqaanaa yacni uu ahaa gool uu muddo dheer sugayay Captain Henderson. Goolkii ugu dambeeyay Liverpool u dhaliyay Jordan Henderson 7 sano ka hor Champions League uu ka dhaliyay, wuxuu la dabaaldegay kabtankii kooxda Liverpool xilliga Steven Gerrard. Xalina isagoo Liverpool hogaaminaya ayuu goolkan u dhaliyay. Waqti dheer baa u dhexeeyay, 7 sano ah, ninkan uu Champions League gool ka dhaliyo. Weliba Henderson runtii meel buu Liverpool uga soo baxay xalay, mar kale ay Liverpool ku dhamaystirtay comeback AC Milan. Milan haddiiba Liverpool ay ka hor timaado comeback, Ilaah ma u qoray Ilaahay amarkii. Hadda ka hor waad ogeedeen Istanbul saddex gool ba inta Liverpool ka timaaday bay ka bareejaysay Milan, kadibna koob ka qaaday. Xalina mar kale baa Milan comeback lagu sameeyey. Henderson baana qayb ka ahaa raggii comeback soo celiyay oo goolka guushaba dhaliyay. Runtii Liverpool ayaana guul ku furanaysa kulkeeda ugu horeeya Champions League Anfield ay ku ciyaarayso.
8-dii sano ugu dambeeyey. Markii ugu dambeysay Liverpool guuldaro ay ku furtay ciyaarteeda Champions League gurigoodu waxay 2007-dii, markaasna Marseille ayaa garaacday kooxda Redska. Milanse waxaa kaa yaabinaya markii Ingiriisku aado maba soo badin kartaba, xitaa iyagoo wata Ronaldinho iyo Kaka, xataa waxay kusoo badin waayeen Milan Fratton Park oo ah garoonka ay ku ciyaarto kooxda Bournemouth. Xataa meeshaas waa kusoo badin waayey macnaha ayagoo wata Ronaldinho iyo Kaka. Ferry Milan ciyaarihii ugu dambeeyey ama ay kusoo ciyaareen Ingiriiska, Arsenal bay la ciyaareen, Chelsea bay la ciyaareen, Everton, Ipswich Town, Leeds, Man City, Bournemouth, Chelsea, aan raadey Tottenham, aan raadey Liverpool. Waxa ciyaar away u aadeen Ingiriiska oo dhanba Milan kuma aanu soo badinayn runtii. Marka Milan kooxo Ingiriisku waaba ka xoog badan yihiin runtii. Xalina Maldini kale ayaa la safay Champions League, oo waxaa xalay mar kale yacni la keenay wiilka yar ee Maldini u dhalay ee Daniel Maldini. Reer Milan waxay ku leeyihiin awood iyo taariikh dheer kooxda AC Milan. Kasoo bilow 1950-kii Cesare Maldini ayaa ciyaarayay, Cesare Maldini baa ciyaarayay. Kadib wiilkiisa Paul Maldini ayaa banooniga soo galay 80-kii, 90-kii ilaa labadii kumeeye Milan u ciyaarayay, ilaa 2010-kii markaa uu Milan ka fariistay. Haddana Daniel Maldini, wiilkii Maldini uu sii dhalay, ayaa haddana xalay Champions League lasoo geli runtii, oo cidahan Maldini taariikh bay Milan ku leeyihiin. Markii ugu dambeysay Milan ay guuldaro ku furato kulankeeda ugu horeeyay Champions League gruubyada waxay ahayd 96-dii, markaasna 2-1 waxaa ku garaacday kooxda Porto. Marka Milan xalay guuldaro ku furatay. Inter qudheeduna in laga badiyo ciyaarteeda ugu horeysay Champions League gruubyada waa markii ugu horeysay tan iyo 2011-kii iyo 12-dii. Iyana xalay mar dambe Rodrygo Goes ayaa ka dhaliyay gool oo Madrid baa xilli dambe ka adkaatay Inter Milan. Labada Milan ba xalay waa la isku daba darayo. Rodrigo ayaana iminka lix gool dhaliyay, afar goolna caawiyey waayihiisa Champions League keli isagoo ciyaaray ama safkood kusoo bilowday toddoba ciyaarood oo qura. Wiilka kan ayaana gaaray durba 10 gool uu dhaliyay Marangeska. Waa 20 sano jir, 10 gool buu hadda Blancos meel u dhigay ama u dhaliyay gabi ahaan 64 kulan uu kooxda u ciyaaray, 10 buu dhaliyay, 11 gool buu caawiyey. Xataa wuxuu ahaa goolka uu dhaliyay ninka kan gool fantastiga kaas uu wax ka soo dhigay cayaartooga Eduardo Camavinga. Wali Camavinga waa kacsan yahay safashadiis maalinta horyaalka gool buu dhaliyay, xalna goolka isagaa soo caawiyey, si fantastic bana gool loo soo dhisay uu ahaa. Waryaha Camavinga wax kaluu noqday ayaantan ka war. Anoo Bukayo isaga qaraxsanayo, anoo Bukayo isaga qaraaxaysanayo, Bukayo laacib igu noqday ya. Anoo Camavinga isaga qaraaxaysanayan oo dhahaya Arbeeligan iska falna Camavinga le hadduu Baroniga hadduu Camavinga le maroyo oo Baroniga Camavinga hadda mataqaana xaaladda Camavinga le Baroniga u noqday, Beeligan falnasan u dhahay Camavinga laacib isku bedelayaabe. Xalina waa ka goolka caawiy. Intaa waa dhinka kaayo runtii. City qudheedu iyo xalay waa fardhisay runtii. Kooxda RB Leipzig la yiraahdo magaalada Manchester meel u fiican maaha, maxaa yeelay haddii bay aadan halkaas jawaan gool baa lagu soo fardhiyaa. Sanadkii lasoo dhaafay Man United baa shan kusoo dhufatay, xalayna Manchester City baa lix ku fardhisay runtii. Waxaase jira afar ciyaaryahan oo taariikhda Champions League hat-trick intay dhaliyaan habeenka haddana kooxda ay haddana ciyaarta kooxdiisa laga badiyaa. Ronaldinho Burna Brazil bay ku dhacday 2003-dii markuu Man United ka hor imaanayay isagoo Real Madrid. Waa Cristiano Ronaldo ma haya, waa Ronaldinho Fenomeno Burna weeyaan. 2003-dii hat-trick intuu dhaliyay ayaa kooxdiisa haddana laga badiyay. Gareth Bale oo kale ciyaarta Inter Milan 2010-kii waa habeenkuu xiimayay intuu garabka ka galo Maicon, xataa waalayay Zanetti, isagana runtii habeenka ka waxuu kooxdii guuldarada ayuu qayb ka ahaa inkastoo hat-trick dhaliyay. Xataa Irfan Kahveci waxa uu 2020-kii sida ka sameeyay kooxda RB Leipzig. Xalna sidoo kale ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku ayaa intuu Milan ka dhaliyay hat-trick, Man City ka dhaliyay hat-trick, ayaa haddana kooxdiisu laga badiyay. Waa ciyaartoyga inta hat-trick ay dhaliyaan habeenku haddana kooxdooda laga badiyaa. Waxaana jiray saddex ciyaaryahan intay taariikhdu ka dhaliyeen hat-trick oo ay ka dhaliyeen kooxda Pep Guardiola ee Manchester City. Waa Lionel Messi oo hat-trick ka dhaliyay Manchester City oo Guardiola wato, Jamie Vardy oo laba jeer Man City hat-trick ka dhaliyay Guardiola wato, iyo Christopher Nkunku. Midda kale, Christopher Nkunku waa ciyaartoyga ugu horeeyay ee RB Leipzig oo Champions League hat-trick ka dhaliya. Xalay Itixaad buu ninkan ku baashaalay. Pep Guardiola ayaana Man City iminka tababaruwa 300 oo ciyaarood, 300 oo ciyaarood uu tababaru kooxdan u yahayna 781 gool ayay kooxdan u dhalisay. Jawaan gool badnaa ciidaha kan, 219 guul ayay gaareen, 10 koobna City wuu la qaaday ninka kan Pep Guardiola ah. Weliba City waxay noqotay kooxda taariikhda Champions League si dhaqsi ku gaarta 50 guul kadib Real Madrid. Man City xalay waxay adkaatay kulankeedii 50aad ee Champions League markii ay ciyaartay 91 ciyaarood tartankan. Waxay noqdeen kooxdii labaad ugu dhaqsiyaha badneed taariikhda ee 50 guul tartankan ku gaarta kadib Real Madrid oo 88 guul ku 88 ciyaar ku gaartay 50 kulan. Kuwaana 91 ciyaar bay ku qaadatay 51 ciyaarood. Waa 50 ciyaarood inay guul ku gaaraan, yacni kulamo sagaashameeye ah in 50 guul lagu gaaro. Madrid baa ka fiicneed. Madrid 88 kulan bay ku qaadatay 50 guul lagu gaartay Champions League, hal kuwan 91 ku qaadatay 50 guul inay ku gaaraan ciyaaraha kan. Habeenkii xalay wuxuu ahaa habeen yaab leh. PSG baa la celiyay oo maradu ka dhacday. Heeskii caanka ee Champions League waa soo laabtay ee kaadiyo nagu dili jiray. Haller ayaa afar ley gool dhaliyay. Man City Leipzig baa isku waashay oo sagaal gool iska dhaliyay. City lix ay ku adkaatay. Liverpool baa comeback ku samaysay Anfield. Haaland ayaa mar kale shabaq ku gaaray. Real ayaa xilli dambe gool ku gaartay. Habeenku wuxuu ahaa habeen fantastic ah. Intaa waa intaayo warwarka. Waxaa maxaa maanta kamid ah warka weyn? Waxaa kamid ah PSG waa lagu mahadsanaya. Waxaa leeyahay PSG xataa waxay daciif tahay isagoo Messi, iyagoo Messi u ciyaarayo. Michael Owen ayaa bahdilay ciyaartooga Neymar, Mbappe iyo Messi inaan waxba samayn. Weliba Argentinianka wuxuu ku eedeeyey inaanu wax muuqda ka samayn ciyaartii Paris Saint-Germain, oo xataa uunan kor usii qaadin bandhiga Neymar iyo Kylian Mbappe, inkastoo Mbappe markuu dambe u dhaawacmay. Cunugaas muxuu dhaawacmaa leedahay? Cunugaas meel kasta dhan dafxow gala, meeshaan dhagaxa yaalo, ar meeshaan tiitiina yaalo, ar meeshaan shub waa lugta gishani ma yaqaano, meeshaan dab ayaa lugta gishani ma yaqaano, shabluu leeyahay cunuge. Cunuga saas ma laga raba. Cunuga waa inuu caqli ku ciyaaraa. Ninkan gaaban ee Messi iyo Ronaldo arkaysaan caqli binu ku ciyaara, markasta ma dhaawacmaan. Cunugan ee iska xiimaya wuxuu kusoo galad ba waa lo taabana le micnaha. Cunuga caqliga ku ciyaara. Ceeb ayaa ku dhacday kuwa kaa gool iyo gool waxay la galeen koox yar, iyadoo ciyaarta ay wax gool ka dhali waayeen saddexdii weerar ee la sheeg sheegayay. Runtii Owen wuxuu aaminsan yahay in PSG weerarkeedu uu hadda daciif siiyay, xataa hadduu Messi kooxda kusoo biiray. Ya armayba labada horba dhaantaba, markuu saddex ay sii noqdeen ayaba kooxdan daciif noqotay buu leeyahay. Ferdinand wuxuu aaminsan yahay in kooxdan meesha qad dhexe aynu ku hayn oo kubadda true bixinayo, weeryahanada kubaddu gaarsiinaya armaynu hayn buu leeyahay Ferdinandna. Laakiin Owen wuxuu leeyahay saddexdoodu iska garab ciyaaridoodu PSG waxba kuma ahanba, waaba daciif. Waa tani buu leeyahay sabab ka mid ah sababta kooxdan aan ugu cadcadayn inay Champions ku guuleysan karin. Wuxuu aaminsan yahay ninkan, anigu waxaan leeyahay buu leeyahay, Ingiriiska kooxiisa sida Chelsea, Liverpool, Man City iyo Man United ayaa still ah buu leeyahay kooxda ugu cadcaday Champions ku guuleysan karta. Messi marka runtii wax badan ma kula maray, bedel buu kusoo galay xalayna wuu ciyaaray runtii. No Messi waxba saas lagama arkin. Neymarka qudhiisu xataa waa zero kale. Marka PSG saas le hadday xaalkeeda tahay, PSG maxay zero taada, maxay wax u qaadi inaad leedahay? Xataa haddii Messi ay soo qaateen, PSG garansiyo ma ahan in Champions League ay qaadi karaan. Ma aqanin burhaanta dhow isla qaadi doonaan, laakiin ay burhaantooda kici doono. Laakiin PSG taas le soo maahan geedka ama Ingiriiska aadi rabaaba sanadkan ama Jarmalkuba. Midda kale, ciyaaraha muhiimsan waxaa kamid ah Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu leeyahay xoogaa yar baanu ciyaarta qaybtii hore luminay buu leeyahay, balse ugu dambeyntii comeback baanu sameyn uu leeyahay oon guul gaarnay. Wuxuuna u mahadceliyey ciyaartoogiisa Liverpool min Maxamed Salah oo bareejuu keenay iyo Henderson oo goolka guusha dhaliyay. Laakiin waxay xalay markii ugu horeysay Maxamed Salah wayis Liverpool mar labaad rigoor laga qabanayo. 4 sano kadib bay ahayd markii ugu horeysay Maxamed Salah Liverpool isagoo rigoor u tuurayo yacni penalty uu khasaariyo. Waana xirfadiisa Liverpool in ninka kan laba rigoor laga badbaadiyo. Waa mar xirfadiisa Liverpool, waa rigooradii labaad ee laga badbaadinayo. Xataa Joe Gomez xalay ceebta baa ku dhacday qaybta koowaad ciyaarta. Isaga ayaa ka caawiyay Milan laba gool inay dhalisay qaybta koowaad ciyaarta, balse ninkan ayaa durba bandhigiisa saxay qaybta labaad oo la yimaaday bandhig fiican markuu ninkan dhaawac ka yimaaday. Midda kale, Jesse Lingard wuxuu leeyahay war halay caafiyo, marada iga dhacday. Wuxuu leeyahay khaladaadku kubadda cagtu way ka dhacaan. Waa ninkii habeen dhabeed kubadda inta u baastay Young Boys ay xilli dambe United ka adkaatay. Waana ninkii dad badan ay ka caroodeen. Horta Lingard in Ronaldo lagu soo badalo ayaba dadka badan ka caroodeen. Wuxuu leeyahay runtii aad bay ii dhaawacaysaa, aad baan u marar jabsanay buu leeyahay. Runtii wax walba ayaa banooniga ka dhaca, khaladaadku banooniga waxa ka jire warnimayo hallay cimaamadu leeyahay, marada iga dhacday. Manchester ayaantan baalxooftaynayso, shuqulaynayso, maaro loo waayiyo, wax kalaynayso, Soomaalida taageerta warkooda meel laga gala la waayey, aad banooni dhiibtay xilliga ayaa baryahan waxaa leeyahay idinka kuwii la yaqaan lebatine, idinka Manchester City aad le weli tiim baa leeyahaye, maalinna kufaysa, maalinna badinaysa, maalinna dhumaysa, maalinna la helaya unbaa tiim baa layidhi. Dad badan waxay yidhahdeen war waxaan weli waaba galab galabe ya cidihii oo baryahan loo waabsanaa baad marada ka ridi Lingardow. Marka wuxuu leeyahay war marada halay celiyo, qalad baa iga dhacay. Midda kale, Jack Grealish oo xalay dhaliyay 100 malyan gool fantastic ah, wuxuu leeyahay marka kubadda 1-1 difaaciisa hor istaaguu leeyahay. Xalay intuu kubadda geeska ka soo qaatay uu difaac inta saa u qaliifay uu halka ka dhaliya gool, xitaa gool uu caawiyey xalay. Wayne Rooney baa ugu dambeeyay ciyaaryahan Ingiriis ah safashidiisa ugu horreysay Champions League inuu sidaa ka sameeyo tan iyo 2003-dii. Jack Grealish wuxuu aaminsan yahay difaac walba oo banooniga adduunka ka ciyaara haddii hortiisa la keeno oo 1-1 ay noqdaan inuu difaacaas khaliifayo, kadibna goolka dhalanayo. Ya wow, Jack Grealish wuxuu leeyahay hal qof waxba igama qaadi karo, hal qof waa ridawr, waana ka taga, waa ka dhalanaa micnaha. Jack Grealish wuxuu leeyahay marka kubadaha 1-on-1 ka hal qof oo ka hor imaanaya hal qof Inaan waraysto ayaan dhaafayaa buu leeyahay. Kubadaas cidna uguma celin karta uu leeyahay Master Jack Grealish. Midda kale, xal waxaa la arkayay Pep Guardiola oo ku qaylinaya marna Jack Grealish, marna Mahrez ku qaylinaya baa la arkayay. Maxaa yeelay labada ciyaaryahan wuxuu Guardiola sheegay in ay iloobeenba oo wixii uu sheegayba ay dayaceenba, taas oo ahayd in kubadaha ay difaac ahaan usoo laabtaan. Maxaa yeelay Arbig waxay ahayd koox fantastic ah, maxaa yeelay Man City dhowr mar bay ka daba imaanaysay. Marka xalay Guardiola labadiisa ciyaaryahan inkastoo gool dhaliyeen wuu la dagaalay oo wuxuu kula dagaalay waarmaad banooniga la soo laabataan. Marka xataa odagu xalay qayla buu ku qayliya kuwa ka. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu leeyahay waan idin baahannahay taageerayaashow, taageerayaashani waa idin baahannahay, fadlan soo buuxiy buu leeyahay garoonka ciyaarta Southampton. Wuxuu ku diganayaa taageerayaasha Man City oo lagu eedeeyo inaysan kooxdooda xataa garoonka u imaan. Badankoodu jamaahiirta Man City waxaa lagu tilmaamay inay yihiin jamaahiirta dhanka taageernimada yacni sawaxanka aan abuurin, taas baa lagu caayaa. Wuxuu leeyahay anaga shaqadeena waa gudanaynaaye, idinka shaqadiina guddiga garoonka soo buuxiyuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay laga yaaba inaan daalno, marka idinka yimaadee sawaxan badan iyo taageerana sii uu leeyahay. Marka wuxuu jamaahiirta ka codsaday Man City inay soo buuxiyaan ciyaar toddobaadkan Premier League ay la ciyaarayaan kooxda Southampton. Midda kale ugu muhiimsan ciyaara waxaa kamid ah ninkii Antoine Griezmann ahaa. Xalay waxaa bahdilay taageerayaasha kooxda Atletico Madrid, inkastoo Atletico Porto ay dhaafi weysay. Waxaa la arkayay jamaahiirta kooxda Atletico Madrid oo ku oorinaya ciyaartoygooda lagu magacaabo Griezmann. Maxaa yeelay jamaahiirtu weli mayna ilaabin qaabkuu kaga baxay kooxda Atletico Madrid uu Barca ugu biiray 2019-kii. Xalay marka ciyaartoygooda cusub way ku ooriyeen, kaliya isbuucii lasoo dhaaf kooxda kusoo biiray, hadda waa ay soo bandhigeen, iminkana way ku oorinayaan. Xalay niyadda bay ka jibeen Griezmann. Midda kale, Tottenham ayaa war farxad leh heshay oo ku aadan Son iyo Eric Dier inay diyaar u yihiin ciyaarta Tottenham iyo Chelsea ay ciyaarayaan ee Axadda. Marka Son iyo Eric way soo laabtay baa lagu leeyahay. Runtii war farxad badan buu ahaayo Sportska ay helayeen. Labada Milan xalay maadaama maradu ka dhacday, laakiin waxay aaminsan yihiin inay guul u qalmeen. Brozovic oo Inter u ciyaar wuxuu leeyahay waxaan qaybtood ku badin karnay amaan dhalin karnay ilaa iyo 3 gool oo aan ayaan dhalin karnay. Marka kulanka gabi ahaanba innaga ayaa guushu qalnin buu leeyahay runtii, inkastoo laga badiyay. Marka 3 gool baan dhalin karnay uu leeyahay, ku badin karnay. Halka Brahim Diaz uu leeyahay waanu ka adkaan karnay kooxda Liverpool. Ciyaartooga kan ayaa ka caraysan in Milan ay lumisay natiijo weyn markii iyagu intay comeback sameeyeen haddana comeback lagu sameeyey. Midda kale, Klopp ayaa la sheegay inuu isha ku hayo inuu Anfield keeno ciyaaryahankiisii hore ee Borussia Dortmund Robert Lewandowski, kaasoo laga yaabo xagga dambe inuu ka tagi doono kooxda Bayern Munchen, heshiiskiisana gabagabo u marayo. Ninka kan ayuu doonaya baa leeyahay in weerarkiisa kusoo daro Master Klopp. Halka Barcelona weli dhibaato ay kusii dhacayso, maxaa yeelay iyagoo habeen dhaweyd marada laga riday haddana laga badiyay oo Bayern Munchen ay mar kale ceebaysteen, ayaa haddana Pedri iyo Jordi Alba waxaa la sheegay in haddana dhaawac ay soo gaareen ciyaartii habeen dhaweyd. Xilli Hazard isna la sheegay in xalay mar kale yacni uu ku niyad jabay Real Madrid kadib markii hal daqiiq laga sii waayay inuu ciyaaro ciyaartii Milan. Dad badan ayaa ka yaabisay ninkan aan lagu soo bilaabin saf koowaad, gabi ahaanna keedka looga tegay. Ninkan wuxuu is leeyahay kooxdan inuu ka tago doonaya baa leeyahay runtii, inuu Chelsea ku laabto baa loo malaynayaa. Halka Ronald Koeman loo qabtay 3 ciyaarood oo soo aadan si uu ugu badbaadiyo mustaqbalkiisa tababarnimo kooxda Barcelona, haddii kale waa la ceerin doonaa. Waxay la ciyaari doonaan Isniinta kooxda Granada, kadib Khamiista Cadiz, kadib Levante. War waxaas dadka badi weysma adduunya inaad qabsatad rabtaa ya. Waxaan islahaa ninkan kulamo shubma kusoo aadan oo imaradu kaga dhici doono lagu racdoon doono islahaaye. Granada iyo Cadiz iyo Levante dad maari weysaan, waryaha dad kuwaas dhaafi weysaan, macalinkaana shaqadiisa uu ku waayo ilmahaas hadduu dhaafi waayo kuwan kooxdan Barcelona zero ma ahne, waa zero. Wa asxaabta ay nabadgelyo.